Ahaa, waa mar kale iyo silsiladdii taariikhda gashay oo maraysa marxalad car iyo wirir ah, islamarkaana cirka isku shareertay. Ninka erey guhaadiya gardarrada yaqaanee hadalkiisu godan yahay, garashada saboolka garaadkiisu maran yahay, goobta uu istaagiyo halkuu gelinku nool yahay, gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasha dhaamaan. Wagareey waa la yaab, waa weerar suugaaneedkii ugu cuslaa ee ebid ka yimaada dhanka iyo Boosaaso oo horey loogu yaqaanay kalluun gurasho iyo howlo kale, ayaa maanta boorka iska jaftay soona kortay masrax suugaaneedka silsiladda Gaban Laba Jira. Waa qaybtii sagaalaad ee silsiladda Waxaan Guulla Kuu Qorin Orod Laguma Gaaro, waxayna jawaab u tahay heestii Gardarrada Ka Waantow ee ku luuqaysay xidigtii codka baxsanayd ee Saarakiin. Waa murtidii abwaankii weynaa ee reer Boosaaso, Abwaan Halac, oo hadda ka hor sugaan culus ay rag badan isku garaaceen, ayaa heestanna laba dhextaal raaciyey, taasoo ka qaafiya duwan dhammaan heesihii hore aynu soo marnay. Haddaba laba dhextaallahan oo iska hareer maray halxiraarihii miiska saarnaa ayaa wuxuu araxda ku dhuftay abwaankii Burco ka soo geeraaray, Abwaan Muskale. Halac oo faanaya wuxuu yidhi: "Allaylahay guulaamow, murtida waad gegabiseen, hal abuurka goonka sina laguma gaadhe, sugaanta gadafkiiyo ka ilaasha gocandhada." Waxaa qaybtan inoo hagwelin doona xidig ka soo kaahay dhanka bari iyo Buuhoodle, waa alfanaan Jaylaani Laabdawe. Xidigan reer Buuhoodle oo laga yaabo qaar idinka idin ka mida inuu wejigiisa ku cusub yahay ayaa wuxuu idiin soo xusuusin doonaa waayo waayo iyo hobolladii hore. Xidigan oo weli ku raad jooga genyada lagu hardamayo ayaa isna wuxuu yidhi: "Gabankaa hadlaayow, ama geelii soo celi ama gacalo noo keen ama gaabso ereyada gumacuu ku leefile." Darwiishkan gantaallada soo gingimaya ayaa ku sigtay inuu haamadda jaro inantii yareed ee maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa ka soo haystay, dhoola tuska iyo digniinta halistana bixisay, balse u weeciyey dhankaa iyo Burco iyo Abwaan Muskale, islamarkaana ilkaha kalbad kaga siibay. Maalmaha soo socda waxay ka dhaxaloosan tahay Jigjiga iyo Boosaaso, waxaana loo badinayaa in Boosaaso gebi ahaanba badda cas lagu dari doono. Laxanka iyo myuusiga waxaa horay ugu tiiqtiiqsaday Jin Ishumi iyo Haynoka Talafaajo. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tiib oo idin leh barrigii laysla soo dhaaf, haatan badda laysla jiiraya.
Xajadii guracantee guddi loo xilsaariyo karcadagu geli jiray, niman kole aabi tegin, sokan yidhi anaa goyn, yidhi anaa goyn. Xajadii guracantee guddi loo xilsaariyo karcadagu geli jiray, niman kole aabi tegin, sawkan yidhi anaa goyn, yidhi anaa goyn. Waxaan wako leeyahay allayla gulaamow, murtiwadka kabiseen hal abuurka guunka sina laguma gaadhe. Suganta geedafkiyo ka ilaasha gocondhada. Waxaan wago leeyahay allayla gulaamow, murtiwadka kabiseen hal abuurka guunka sina laguma gaadhe. Suganta geedafkiyo ka ilaasha gocondhada. Ninka eraygu hada gardarada yaqaane, hadalkiisu godan yahay, garashada saboolka ah garaadkiisu maran yahay, goobta uu istaagiyo halku gelin ku nool yahay, gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasha dhaamaan. Ninka eraygu hadya gardarada yaqaane, hadalkiisu gudan yahay, garashada saboolka ah garaadkiisu maran yahay, goobta uu istaagiyo halku gelin ku nool yahay, gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasho dhaamaan.
Waxaa guri lagu yagleelaa lama simo gayaankeed, inta gudka fiidhatana iyadoo garaad wacan ugu garaad wacan. Gacliyo nasteexaa guri lagu yagleelaa lama simo gayankeed, inta gudka fiidhatana iyadoo garaad wacan ugu garaad wacan. Guud ahaan dalkoo idil gabadhan ka koobe, godaya Togdheeriyo gurya sama Hargaysiyo goyaha Nugaale, gobolkii Sanaag iyo Solgebi ahaantee. Guud ahaan dalkoo idil gabadhan ka goobe, godaya Togdheeriyo gurya sama Hargaysiyo goyaha Nugaale, gobolkii Sanaag iyo Solgebi ahaante. Gogol aanu dhiga gacalkeedii siiye, gunyo badan ka bixiye, gamaankiina raacshe, gurmad caashaq may noqon gabankaa hadlaayow, ama geeli soo celi ama gacaala noo keen ama gaabso ereyada gumucoyuu ku leefine. Gogol aanu dhiga gacalkeedi siiye, gunyo badan ka bixiye, gamaankiina raacshe, gurmad caashaq may noqon gabankaa hadlaayow, ama geeli soo celi ama gacaala noo keen ama gaabso ereyada gumucoyuu ku leefine.